Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran ayaa magaalada Boorama ka bilaabay barnaamij ay ugu magacdareen Daryeelkaasi, oo ay sheegeen inay kula xisaabtamayaan xilsidayaasha dowladda iyo mas-uuliyiinta bulshada madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Haddaba maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo aan maanta wax ka weydiiyey aragtidiisa ku aadan barnaamijkaasi xisbiga UCID ay ka bilaabeen magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba isagu tilmaamay inuunan waxba ka ogeyn.
Ani laftigu waan fahmi waayey, mayna ammaanayeen, mayna dhaliilayeen, laakiin haddii uun TV ba laga arkay UCID oo TV fadhida Faysaloo maqan, waa barnaamijyada UCID baan u malaynayaa Daryeel. Marka dee waa shirkad baa jirta Daryeel ee la haddayna shirkadda ahayn anu ma garan karay Daryeel wuxuu ahaa, laakiin ma daawanan. Rag igu yidhi waanu daawannay, waan fahmi weyna yidhaahdeen dowladdoose inay ammaanayaan iyo inay dhaliilayaan. Waxaan leenahay haddiiba laakiin TV unaad soo fadhiisateen maanta dambe Ilaahay hadalka idiin toosiyo.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.